Laascaanood baa la dumiyey, 2000 oo wiil baa laga dilay. Caawa hadday Israa'iil u tagaan ee Baytulmaqdis bixiyaan, Dhulbahante Ilaahay miyuu ka aqbalaya iyo Soomaalina miyay ka aqbalaysaa?
May, ma aqbalayo, saa saxda.
Markaa eeg, markaa wixii cid gaadhay iyo wixii layna soo gaadhsiiyey iyo wixii Dhulbahante la gaadhsiiyey iyo wixii Daarood iyo Hawiye isgaadhsiiyeen. Daarood baa la eriyaday, Hawiyaa soo eriyaday, baytari baa laysku guray Soomaaliya, qolana Israa'iil umay tegin, waa la isxasuuqay, dadka Soomaali o dhan baa iswadalaysay. Marka waxaasaa horta cid samaysay oo waxaasaan sidaa u sameeyey. Gabadha la fura, ninkeedu fura, ama suuqay galaysaa, way tumanaysaa. Hadday tirahdo ninkii baa furay suuqaan galay, haddayse guriga intay iska joogto mid kaloo ka wanaagsan kiiba soo qabato oo ay masaajidkaa ku mehersato, aabaheedna u yeedho, dee dariiqeedu waa sax. Laakiin hadday tirahdo waaba lay fure, maxaa ii yaallay, suuqa isku faydfaydo, dee eeg, maaha justifiable, wax macnaa oo ummaddiiyo diintuba iibsanaysa maaha. Marka qodobkii kula gartay madaxweynihina dabcan haddaad dalka dhex joogto ma odhan kartid saasuu yidhi, dee wixii yaray CID baa ku dul taaganoo waan fahmay taa. Laakiin inaad tidhaahdaa bay ahayd in Tel Aviv la tagaa ka wanaagsanayd in Qudus la iyaga la siiyo oo ictiraafkiina la keeno. Laakiin justifiable maaha, it's not justification. Hadduu doono bal 300,000 oo isaaqa haddii la xasuuqo, diinta miyaynu ga baxayna Hawiye? Hadhow Hawiye diin jannada cadaabta miyuu naga soo saaraya? Daarood iyo Hawiye miyay naga soo saarayaan cadaabta? Bal 300,000 caawa hadday naga xasuuqaan, ma diintaanu ka baxno, Daarood baa naga saaray Hawiyena odhanaynaa?
Horta diinta kamayna bixin, Liibaano, halkaa ayna gaarsiin.
Dame haddaynu kaba baxnaan ku yidhi, Daarood iyo Hawiye naga saaray, mid dood been de waa dood jabante.
Waaye iminka xal maxaad u haysaa ama xulafa aad u haysaa? Badeeni iminka hadda already gacanta gacan shisheeyay kusoo socotaa. Badda kadaa Berbera inoo irmaan, taana waa lala wareegaya. Ma xulafo kale iyo awood kale iyo wax kale aad ku difaacdaad u haysaa?
Awood Ilaahay ka weyni ma jirto. Cid kastoo nebigu wada Ilaahay baa iga difaacayay. Awood Ilaah ka weyn miyaad garanaysaa?
Tahay, laakiin ficil baa lagaga baahaya.
Dee isagaa soo dirayay ficilka oo shalayba ma Yuhuud baa ila joogtay? Sababkii Siyaad Barre aan nidhi ordoo nabadgelyo iga tag, ma Yuhuud baa ila joogtay? Soo Siyaad Barre igamuu tegin. Marka haddaan Soomaali diidayo, dee way iga tegayaan oo anaa iska dirayo. Ilaahay bay berber taagan oo dulmi bay ku socdaan oo Soomaalidu deegaan bay kala leedahay, qof walba deegaankiisa ha fadhiyo. Laakiin haddaan idigu leedahay Israa'iil baan doonanayaa oo Ilaahayba ma aaminsanay, dee waa la jabaya. Laakiin shalay Ilaahay baynu wadanay, waynu guulaysanay.
Liibaan, dadka kale u gudub, anigu caawa waa kor baan u haynaya.
Kor isaga haya. Mar haddaad adigu dee aad tiri Israa'iil Qudus ma laha oo positionkaagu cadiya, adigu waad Sheekh Mustafaad raacdee. Mujaahidka qofka sita soo dhawow.
Barnaamijkana waan la socday. Barnaamijka anigu waxaan u arkaa foosto la soo riixay lagu soo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shakhsiyan anigu waxaan raacsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Baytulqudusna Islaam baa leh, laakiin madaxweynuhu ma odhan Yuhuudaydi kaa leh, ma garanaysaa?
Wixii miyaad
Saxeexan uu saxeexayna, Liibaan, waxaan ka fahmay foosto inay tahay la soo riixo, madaxweynaha lagu soo riixayo madaxweynuhu.
Maaha, maaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
In yar ma ku fahmisiiyaa barakadiisa iyo hawshiisa oo dhan ha iska watay. Taa waa taageeradiisa, waan ku ogolaya taageersano. Lagama hadlayo saxeex.
Waay.
Dowladuhu say u shaqeeyaan miyaa taqaanaa? Marka aan imika doonayo inaan safaarad ka furto Somaliland oon aqoonsadoon dalka Ingiriiska ahay, safaaraddii ma Boramaan ka furaya, ma Laascaanood baan ka furaya, ma Ceergaabaan ka furaya, mise Hargeysa?
Nacam.
Halkeen ka furaya?
Bartii ay ku munaasib tahay baa laga furayaa, kowdhe.
Maya, dunidu saa uma shaqeyso. Intaan kaa soxo, dunidu sidaa uma shaqeyso.
Haye.
Safaaradda waxaa laga furaa oo ay safaaraduhu ka furan yihiin waddan kasta caasimadiisa. 194 dowladood baa jira. Safaaradaha dhexdooda yaalla oo dhani waa caasimadaha. Marka sideed dal baa caasimad ka dhigay Qudus. Sidaan iminka kuu sheegayay, waa wadanka Maraykanka oo Donald Trump uu yidhi wax Falastiin la yidhaha ma jirto, adduunka o dhan waxa isku wada leh Yuhuudda, Qudusna waa caasimadoodii, Tel Aviv maaha, maadaama Qudus barakaysantoo masaajid ku yaallo Nebi Muuse joogi jiray. Sax? Waxay soo kaxaysteen wadan yar oo la yidhaahdo Fiji, Gotama, jasiirado yaryar oo kale iyo Kosovo.
Oo Yurub ka tirsan.
Ah, maya, waa jasiirado yaryar oo qaaradaha adduunka ku kala yaala. Marka Sideeddaa dowladooday qaar jasiirad yihiin ayaa aqbalay inay Qudustay caasimadii oo ka furtay safaaradii. Waaba intaa. Maanta markii ay ururka Islaamku ina cambaaraynayeen, waxay yidhaahdeen ma aha inay diidan yihiin ictiraafka Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin waxay yidhaahdeen Qudus ma yeelan karto haddaanu nahay Islaamka isu tegay oo dhan, oo warqad afka Islaamka lagu hadlayo ilaa Bakistan, Indonesia, Carabta, cid walba aqbali mayno Qudusta la haysto in caasimad loogu sheego Israa'iil. Qodobkaa ma fahantay?
Haa.
Marka madaxweynaha been lagama sheegine, sharciyad ahaan buu wixii u galay, way caddayda.
Dee waa ina madaxweynaha la nabo la yidhaha waa Yuhuudi, waa dembi taasi dee.
Dee horta ama Yahuudi ha noqdo ama Islaami ha noqde, taa wuxuu noqonayo diinteedu weydiin doonta iyo culimada. Laakiin madaxweynuhu caasimadii wuxuu ka dhigay markuu safaaradda ka furay Qudus, wuxuu caasimadii u ogolaaday Yuhuudda inay tahay, isagoo ku raacay Donald Trump.
Caasimadii Yuhuudda, haa, waa sax.
Marka halka ay Imaaraadkaynu saaxiibnay caasimadii Yuhuudda uu yidhi waa Talafiif, yidhi Qudusna shacbigayga ay dilaya, safaarad ka furan maayo. Safaaradda Imaaraadka waxay ku taallaa Talafiif, ta Turkidu waxay ku taallaa Talafiif, ta muxuu ahaaye Marocco waxay ku taallaa Talafiif. Waxay yidhahdeen shacbigaanu ka baqanayna kuma dhacno, waanu ku aqoonsanay Israa'iil, laakiin caasimadaada Talafiif baanu u aqoonsanay. Talafiif iyo Qudusna waa magaalooyin kala duwan, sida Ceergaabiya Hargeysa.
Oo soodiga adigu shalay dhisay, ma maantaad noo sheegaysa?
Maya, shalay waan dhisay, laakiin wixii qalbigiisa ku jira inuu gaaloobayo, inuu magaalo bixinayo, damaan ogeyn.
Dee muu bixin isagu, walaal dhegeyso Liibanow. Dee muu gaaloobine, siyaasad baa geysay.
Marka in masaajidka barakaysan ee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay loo aqoonsado reer Bani Israa'iil oo laga qaado muslimiinta iyo Ilaahayba, ma guul taariikhiya mise waa dembi taariikhiya?
Maxaa tiri, Liibanow?
Marba qof baa qabsanayay, gaara ay qabsanaysay.
Amaba.
Meesha ma Ilaahay laashanayn.
Waniga meesha Ilaahay baa waxaa yaan lagugu sheegin.
Waa la wada qayilayaa, waxaa laga hadlayaba lama dhegeysanayo.
Dee hadal Liibaan, maxaad la qoslaysa?
Waay, aad baan idiin salaamaya.
Dee aamus ha hadla waaya.
Barnaamijka dhegeysta. Waa lix qayilayo iska hoos hadlaya. Dee meeshan iska Ilaahay baa ilaashanaya. Dee walaal, hadduu Ilaahay ilaashanayso, dee adigu Ilaahay la dagaalamaya ee la ilaaho maya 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 maya, Yuhuud baa leh. Marka dee adigu kaa ilaalinaya, markaa Ilaahay adigu kula dagaalamaya, Ciruu la dagaalamaya, wixii ku taageeruu la dagaalamaya. Hadduu Ilaahay la ilaashanayo, dee Ciru beritole calaamo ka muujinaya, Somalilandna u rogaya. Marka ha dalbanin inuu Ilaahay ilaashado adoo wixii Ilaahay yidhina ka hor jeedaa ayaad haddana leedahay Ilaahay baa ilaashanaya. Isaaqu miyay waalan yihin? Miyaa qayshaan? Qayb ka mida miyay waalanta? Inkastay kuwani qayilayeen, miyaa mirqaansantiin? Dee haya, annagu haddaanu soo bixinay Ilaahay baanu kaga nimiyo ilaalinaya. Oo Ilaahay hadduu ilaaliyo uu yidhaahdo Netanyahu oo bug, Isaaqow bug, Hargeysay bug, oo dubihii Ilaahay darandoori inoogu dhaco, xaggee qabanaysaan? Bal isla iyagii baa kule waanu ku taageersanay, hadda kule Ilaahay baa ilaalinaya. Masaajidkanaan iibiyey, kristaan baan ka iibiyey iga soo horjeeda. Ilaahay baa ilaashanaya, iska daa, kristaan ka ilaalin doonaan, lacagtaydii waan tirsaday. Miyay saa u shaqaysaa siyaasaddu? Kabcadaan soo iibiyey, deetana waxaan idhi Ilaahay baa ilaashanaya, iska daa. Dee inagu anuu ictiraaf baan kusoo bedeshay ama lacag baaban kusoo sarriftee, Ilaahay baa ilaashanaye. Aniga lacagtii ma layga tegaya? Ictiraafkanaan soo qaatay ma laygaga tegaya? Mise amaah baa Ilaahay igu leeya waa iga daba imanaya? Waxa aad sheegaysaan isdhegaysta, waana sababtaan idiin sheegay, because wixii waa og tihidiin, laakiin waa in denial. Cadaabna ma doonaysaan, ictiraafna waa doonaysaan. Meeshana cadaab iyo ictiraaf baa laysugu kin soo walaaqo, la isku qalday, wac wac wac. Baaldi weyn oo qooshaa laydiin qooshay, buk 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 buk, saa laysugu kin khamiiriyey. Markaasay qooshi baaldi qoosha idiin soo qaatay. Baaldiga waxaa la yidhahdaa ictiraaf, naartii, masaajidkii, dafiraadii, Baytalmaqdiskii, subxaana aladii baaraknaa xawlahu, hawada ha u baxdo.
Yaa loo sheegayaa? Waa qaran qadaadweyn, waana ictiraaf, waana la diiday. Bush baaldigii oo khamiirsan baafka laydinka fura, laydinkaa ku quraacday. Dee marka cadaabina way ku jirtaa baaldiga, ha diidina. Sababtuu leeyahay sheekhiyadii waaweynaa annagu kuma jiro, Sheekh Mustafa uu leeyahay ilaahow kuma jiro. Dee baaldiga waxaa ku jira cadaab, ictiraaf balaas cadaab weeye, lagu suugeeye cadaab, saasaa loogu suugayey dhadhadhadhadh. Marka ha diidin cadaabtee, backagekaaga wada qaado. Liibaan oo maxaad cadaab ugu tilmaamaysaa? Ha ka cararin. Dee waa maxaad xaqa u sheegaysaa? Marka xaqina in lagu dhawaaqo waa waajib. Marka madaxweynuhu ictiraaf uu soo qaaday, waa run, ictiraafkii adduunyada muu keenin, laakiin Israa'iil buu ictiraafka sidaa. Ictiraafna maxay Israa'iilna maxay ku bedelatay? In la isku wada siiyo wax alaala waxay muslimiintu lahayd ilaa masaajidka Ilaahay inay reer Tawra iyo reer Bani Israa'iil leeyihin package. Iyaguna intaasay u dabaaldegayaan. Cidda u aqbashayna ay dad muslimiin yihiin oo ka tanaasushay masaajidkii muslimiinta, halka muslimiintii caalamka o dhanna warqadii naga soo qortay yidhahdeen arrintaasi shaqayn mayso. Marka inagu magaalaynu ahay markay caalamul islaam ururka organizationka midowga muslimiintu ay warqadii naga qorayaan ee laynagu cambaaraynaya inagoo Isaaqoo gooniya oo Somaliland oo cira inoo soo qaaday ee la leeyahay Isaaq iyo reer Bani Israa'iil oo sidaasi shaqayn maysay ka daaya. Inagu ma reer Bani Israa'iil baynu ahayn? Ilaa muslimiintu bay naga ashkatoonaysay. Islamic League Organization bay naga ashkatooday. Caalam alislaam kulluhu baa warqad caawa inaga qoray. Marka inagu caalamkaynu ku jirnay? Ma caalam Orthodox iyo Masiixigaynu ku jirnay? Ma caalam Roman Catholic Church baynu ku jirnay? Ma caalamka dhagaxa caabudaynu ku jirnay? Ma caalamka cawaankaa baynu ku jirnay? Ma caalamka reer Bani Israa'iil baynu ku jirnay? Waa inaynu caalamun ka tirsanaano. Ila cidday naga ashkatootay maaha dowladu, waa Islamic League, yani dadkii masaajidka lahaa ee muslimiinta ahaa ayaa inaga ashkatoodo, inaga iyo madaxweynaha inaga ashkatooday. Marka hadday muslimiin inaga ashkatootay, Ilaahay muslimiintan ay diintooda caabudayeenna dee isaguna waa inaga ashkatoonaya, cadaabtiisi wayna soo socotaa. Ka daayuu inagu leeyahy, ka daayuu inoo digaya, isaguma ashkatoodin. Waay, waxaa ku xigaa Cabdirashiid.
Caaqil, waan ku salaamayaa. Salaamullah, caaqil.
Waan kaa qaaday aragtidaada.
Caaqil, dee aragtidayda dee foostada nagu wada riixaysaad Isaaq leedahay oo inaan kuma jirna annagu haddaanu Subeer Awal lahay inaad aro dal muslinaanu diin dhiibnay iyo dowlad muslina kitaab baad u marteen. Inaad aro cadaabtan iyo yuhuuddan iyo waxaanaad u gasheen, inaad aro beri baanu ka nahay annagu.
Oo waxaa
Ilaahay waadna aragtay, kuma jirnin, kuma jirno.
oo Gaalnimada waa imka foostadii annaga nagu sariixaysan, waxaa leediin Garxajis baa gaalnimadan keenay.
Inaar Garxajis baa gaalnimadaa la weydiiyaa. Garxajis baa madaxa u dhiganaya, Garxajis baa lagala xisaabtamaya, miisaankaa la saaraya, wax laga weydiinayaa. Inaadarow waxaa kuma jirno, beri baanu ka nahay. Marka waa sidaa. Su-aal kalena waan ku weydiinayaa, Liibanowe. Nin gaaloo dhintay xabaashii nin muslinoo booqday, diintu maxay ka qabtaa, diinta Islaamka?
Wallaahi xabaalo la booqdo aniga igumaba weyne, masaajidka Ilaahay baaba igu weyn. Bidar xabaalo qota isagaaba ugu daran ile xabaalihii odaygii saanuuniyadda abukaasi booqday. Xabaale wax ku dhex jiraba garan maayo, laakiin dee odaygii weynaaye ee saanuuniyadda lahaa. Laakiin aniga waxay igu weyn.
Anigo amba khamri laabta ha u sii daayo, amba muxuu ahaayey tii yuhuudda laabta ha u sii daayey. Annagu madaxweynaha muslim baanu ku ogeyn, laakiin foostadaa isagii iyo yuhuudda ka dhexeeya horta wax ictiraaf la yidhaho wallaahi meesha ku jira maba jiro. Eeg, meesha wax ictiraaf la yidhaho ku jira haba yaraata haba badnaatay maba jirto. Soo imika lama lihid baaldi naara iyo baaldi ictiraafa lasu qooshay.
Hay, ictiraaf waa Israa'iil, waa Israa'iil ma kule ictiraaf kala maaha.
Midh ictiraafoo ku jira ma jiro inaad rawe. Eeg, berinu odhan jirna.
Ii fiisuhu inaga dalban lahaa, ictiraaf ma jiro.
Eeg, ii fiisaha markii lagu heshiinayey South Africa la tago, berigeenu deydayna wuu lumay lahaynbaa South Africa lagu soo heshiiyey. Isagii Xasan Sheekh Maxamed ay kusoo wada heshiiyeen ii fiisaha oo heshiis kusoo wada galeen. Yuhuudduna danbay leedahay, weli danteedii may soo shacbaxdin. Dantan ay heshiiska kula gashay ayadu danbay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuudna way ku wada socdaan, waayo labadii kelmadood ee hanjabaada hebay maalintii dhawey soo yimid soo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Ciraa ku yidhi intaan aniga laygu mashquulina dadku indhuhii soo wada eegin laba kelmadood soo dhe. Jawaabtiina Barkhad Batuun buu ugu dhiibay. Markaa inaar meeshan cadaabta lagu wada gurayaa dadka joogee, inaadaro annagu haddana Subeera wallaahi kuma jirno. Garxajisow, dadka idinkaa cadaabta ku guray, idinkaa Ilaahay idinkala xisaabtamaya. Markaa inaad dadkaa iska dulqaada aad cadaabaha ku gurteen.
Yaa, anigu kuma jiro horta. Haddaad dee iska soo riixday, anigu shakhsiyan kuma jiro. Xataa hadduu Garxajis cadaabta galaya, anigu kuma jiro. Laakiin dee haddaad tiri anagu madaxweynahana qabiilkayga kama soo jeedo, anagu kuma jirno, dee waay, bal qof kale aan u dhiibno adkaata.
Eeg, hal su-aala haddaan sii raacsado, Liibaanow, madaxweynuhu horta dadkiisa wuxuu gelayo waa inuu wax ka weydiiyaa, waa inuu baarlamaanka usoo bandhigaa.
Dee haye, tani wixii bandhigaya karaba may ahayn oo miyuu idin odhan karaa magaaloobaysaan, masaajidkiina ma bixinaa, bixin muslimiinta ma khiyaanaa, ayar ma iska dusnaa, miyuu idin odhan karaa? De wax nin weyne ku hadlo maaha.
Mee wax bini-aadan qaadan karo, qof iimaanle wax qaadan kara maaha.
Dee markaa uu iska dusay, uu la dhuunta, wixii xun baa lala dhuntaa. Eeg, adoo sinaysanaya miyaa babliga la fadhiisanaysaa? Soo dhuun la dhuuman maysid, Ilaahay kuma geeye.
Okay, dhuumashadan horta aad baad raalli ugaga haydeen.
Madaxweyne markaa uu soo sinaysanayay Ilaahay iyo diintiisii iyo masaajidadiisii buu ka sinaysanayay, uu la dhuuntay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sina baa lala dhuntaa wixii fawaaxisha.
Sax. Markaa in badan buu dhuudhuubanayay, Liibaanow, muxuu ahaayey, qabiilkaa u ka soo jeedaana caqiladiisa kulamay hadaloo kumay odhan de waxaan inama wadayaan inaga dah. Madaxweyne si babliga loo soo doortay baa tahay, madaxweyne cod shacab ku soo baxay baa tahay, maxaa ku qariyey lama odhan. Dhumashadii baa lagu taageeray, shacabkana loogu tumay. Markaa inuu naarta ula dhunto dee miyaanu xaq ugu lahayn?
Horta Ilaahu yaa naarta nolola dhuumane. Horta culimada badankood waxay yidhahdeen Ilaahu kuma jiro, Ilaahu kuma jiro. Anna waan boodo, Ilaahu kuma jiro. Coldoon waa kii
Anaguna haddaanu Subeera wallaahi inaan cadaabtaa kuma jirno, dadka kalena inuu dhiibno.
Waayahay, bal aan u dhiibo. Waxaa ku xiga Shaakir. Shaakir uu maqanyay. Waxaa ku xiga Ayatiin.
Waan ku salaamay, walaal.
Waan kaa qaada.
Anigu Ciro wax sameeyey waan ku raacsanahay.
Marka waad ku raacsantahay in masaajidadii Ilaahay la siiyo kitaabka Tawraa iyo reer Bani Israa'iil, khayr almaqduubi calayhim wala daaliin?
Waan ku raacsanay haa, waayo Cirana adigu waxaad tahay ololayaashiisii ugu weynaaya keenay meesha in adeer. Maxaa dhacay? Waan ku raacsanay. Jaxiimaha hadduu ina geeyo waynu kala xidhananaa in adeer.
Waaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaal, waayahay, see you in jaxiima. Markaa anoo jannada dusheeda sare kaasoo daawanaya ayaan jaxiimka ku raacaya. Inantaas waxay tiri jaxiime hadduu igeynayo waan raacaya. Iyadu waa u badheedhay jaxiimo. Jaxiimo diyaar bay u tahay. Dhaxan baa haysaan u malaynaya, soona isaga yara baahanta la yar khamiiriyo. Marka jaxiimana wax fogoo fara badan oo durugsan bay moodaysaa. Waa caawa wadnuhu yar istaago, la qaado, qabriga la geeyo, malaa'igtii la dul keeno, gawda laga saaro, qabrigeeda looga bilaabo. Waxba kuma aha 30 minute ka bacdi in la cadaabo, waxba kuma aha. Waabay dalbanaysaa iyadu. Waa iminka wadnuhu iska istaagan, iyadoo sidaa isaga taagan intuu wadnuhu istaagay inantaa un dhag qabrigii la geliyo, laydhaan waa diyaar cadaabtii aad Ilaahay ka dalbanaysa. Jaxiime hadduu na geynaya bay tiri, waaba ku geeye, soo dhowow haddii laydhaa bal ka waran oo laga furo albaabada, ile samadu mar bay furan tahay. Ilaahu yaan albaabkana laga furin. Ilaahow qof aanu ka naxayna iyo annaga toona hana cadaabin. Wacaadana Allaahu mina wa minkum ajmaciin. Cadaabtu way kulushayaan. Marka inantaas iyadu positionkeedu wuu caddaa, laakiin waxay tiri jahaname hadduu tegayo waanu gelaynaa. Marka iyada topigeedu wuu xidhnaa, doodii kama furnay. Iyadu team jahaname ahayd. Waaye, team kaleynu soo qabanaynaa. Ha bay tiri masaajidka in la bixiyo waan ogolay, waxba in la dhiibo waan ogolay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dad noocaasa inagu jira dee oo diin iyo ilaah iyo rasuul iyo
Caaqil, Ilaahay baynu jaxiimo markii hore waanu ka nabad galnay. Ninkan wadanka loo dhiibay hadduu ina geynayo, allaahuma majeynaa, kuma jirna inagu.
Waaye, aan mute galaa. Qof qof baa la isugu xigaa, soo dhawaada. Intaanan qof qof idinku dhiibin.
Waa Liibaanow.
Haa, waan ku maqlayaa.
Horta aad iyo aad baan caaqil kuu salaamayaa. Horta Caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaad. Horta qof qof aan idin weydiinaya isagu marka koowaad.
Kaakaa qofka haystaa waayo.
Waa Liibaan, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Salaanka bacdina waxa weeyaan horta dhammaanteen nebigaan ku salino sala Allahu calayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam. Horta hal qof walba hal su'aalaan weydiinaya.
Waay.
Miyaad taageersantay mise waad ka soo horjeedaa Baytulmaqdis in caasimad looga dhigo Yuhuud?
May, acuudu billahi min shaytaan rajiim, ma taageersan.
Waan ka soo horjeednaa anu.
Waay.
Ma taageersan.
Waay, qodobkaaga waa cad iyo culimadaad raacday. Qofka kaleen ku xigeen weydiinaya waxa weeye, waana hadalka waana qof walba dib baan ugu soo celinaya. Afantaari qofka sitaa soo dhow.
Liibaan, aad baan kuu salaamaya caaqil horta.
Waan kaa qaaday. Hal su-aalaan laakiin ku weydiinayaa, deetana topica saa loo kala sarreeyaan dadka u siinaya, qof walba hadalkiisa u hadlaya. Miyaad taageersantay Baytulmaqdis in sideeddaa dowladood ee Cirar raacay in Qudus sidaa lagu siiyo reer Bani Israa'iil iyo kitaabka Towraat, mise waxaad leedahay madaxweynuhu dembi buu galaa? Ya.
Maya, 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 maya. Laakiin sidaa imaka ereyga aad u tiri, eeg sida ereyga sidaa imaka aad u tiri, maya, waa qalad dee, maya, ma raaci kara taa. Laakiin dee wixii dambeyn ka hadli doono adiga dib baan u dhigaynaa.
Ereyga sideen kugu dhigaa?
Marka taa ma raacsan.
Waxaan ku yidhi, toddoba dowladood oo uu Donald Trump iyo Netanyahu soo heleen waxaa ka mid ah dalka Isutagga Maraykanka, Uruguay, Kosovo, Guatemala, Honduras, Papua New Guinea iyo Fiji ayaa yidhi wax Falastiin la yidhaa iyo Muslimiin la yidhaa ma jiro. Jasiiradan iyo Qudus iyo waxaba waxay sala leh dalka Israa'iil. Intaasina waxaa la yidhi caasimadoodii waxay ka dhigteen dalka Qudus. Waxa soo ku sideedeeya Cabdiraxmaan Ciro. Marka de waa sida aan u dhigayo, si kala bal qaabka adigu qaab kale u dhig oo qurxi, bal adigu iga qurxi.
Iyo horta waxaan sheegayaa Liibanow, horta mar labaad aad baan ku salaamayaa. Horta anigu haddii matalan aan sidaa macaa dembi ku yeelanayo oo aan taa dembi ku yeelanayo, ninkii dabada ii suray baad ahayd ninkan marka hore, adigaan ku haystaa kulliba.
Horta taasi waa dood gooni baynu ka hadli doonaa.
Marka
Taasi ma xumee. Intaa ku yeelanayo waa laga doodi karaa, iyadoo haddaan wax ku yeesho waan ka toobad keenayay, laakiin
Weligeyba horta anoon coday nin baad igu tiri ninkaa u coday, waa coday. 12 sannadoodna ilcaddaada waan daba socday. Ninkii adabada noo sudhay ee caynka ahaabaad imaka na la leedahay.
Haya, Qabiil baynu ku raacnaa oo taasi qabiil bay ahayd. Qabiilku dembi weyn maaha, mala wala inaga saami. Taasi qabiil bay ahayd. Ha talaaye baa la yidhi oo dadku Soomaalidu waa qabiil qabiil, qof walba qabiilkiisu buu raacaa. Anigu beenaale miyo munaafiq miydi, qabiilkun baan raacay. Soomaali maan qarinaya taa, laakiin hal Qudus aan usoo noqono.
Waayahay, waaye. Waaye, anigu dhalinyaradii aad role modelka u ahayd un baan ahaa niyow. Aadna waxaan uga xumay habeen ay qoladaas ku qabanaysay inaan masaajidkaa ku wada tukanay.
Topiga
Taasi waa gaar. Taasi waa gaar iyadu.
Topiga inta naga dayso, kan Qudus aan usoo noqono.
Laakiin niyow, anigu Qudus qoladaa la siinayo inuu dee u saxeexayo sida aad u sheegtay marka inuu u saxeexayna qoladaasu leedahay waan kasoo horjeedaa, dee wax suurtagalana maaha.
Dee maxay kula tahay inuu Sheekh
Laakiin hadduu cilaaqaad kala yahay oo iska uun.
Su-aasha aan weydiiyo, maxaa culimada dalkoo dhani ka qaylisaa? Waddan marka safaarad laga furo magaalo, maxay Imaaraadku safaarad uga furan waayeen Qudus? Maxay Masaarida oo Anwar Saadaat uu Sinai ku bedeshay uga furan waayo Qudus? Maxay dalka Baxrayn uga furan weyday Qudus? Maxaa dalka Mamlakat Almaqrib Almorocco uga furan weyday Qudus? Maxaynu u noqonay islaamkii koowaad ee Qudus ka furtaa? Because waxa weeye Qudus waa caasimadii Falastiin baa loo aqoonsayey. Marka inta ay Falastiin tahayna, Falastiintu waa muslimiin, masaajidka inagaa gacanta ku haynaa. Marka madaxweynuhu hadduu tegi lahaa Tel Aviv, dee waxbaa isdhaami lahayo, kuwaasuu saf la qabi lahaa Carbeed. Laakiin tegid bixitaanka la bixiyey magaalada Muqdis, ictiraafkii un inuu fulow guri ku dhaweyda ay ahayd. Madaxweynaha markaa waxaa seegtay inaanu Ilaahay seegin oonu qodobka adag qaadanay, inuu yidhaahdo: "Waryaaraheen, dowlad baanu idiin aqoonsanaynaa, Tel Aviv baanu jiraynaa, inta kalena waanu idinla soo dayday doonaaye, naga daaya Qudus, shacbigaana laynaya." Laakiin daf buu yidhi, Qudus buu yidhi caasimadiinii weeyaan. Sideedanuu ku biiray, toddobadanuu ku sideeday jasiiradood iyo Donald Trump. Marka taa maanta maxay eeg, wadamadii muslimiinta oo dhani maxay noo cambaareynayeen? Waxay yidhahdeen Qudusta la haysto caasimad uma noqon karto Yuhuud. Cirana been buu sheegay, Netanyahuna been buu sheegay. Intaasaa ku qorayd. Marka waxa caasimadeenna, safaaradeennu waa inay ahaataa Tel Aviv, maaha Qudus. Laakiin dee uu saxeexay, uu dhameeyey.
Marka dembi ma tahay mise waa caadi? Wixii waanaa ku sharaxay.
War wixii muslimnimada ka
Weliba Sheekh Mustafa, weliba anigana hay weydiina masaajidka Sheekh Mustafa haddaad Hargeysa joogto Hoos ula hadal, dhegta kula hadal, maxaa dhacay dhe?
ka dhanuba waa dembi. Waan joogaa Hargeysa. Marka aniyo wixii muslimnimadu, inagu horta mar walba dee muslim baynu nahay. Wax kasta oo muslimku soo dhaweynayaan baynu soo dhaweynaynaa, muslimnimadanaynu raacsannahay, waxay ka qayliyaanna waa ka qayliyaynaa. Dee inagu ma nihin dee dad, maxaan ku dhahay, dadka imika adii tirisay ee gaaladaa ka tirsan ma nihin, dee dad islaamaynu nahay, islaamkeenu baynu la safnaanaynaa, wixii laga qayliyana waynu ka qayliyaynaa, wixii soo dhaweeyana waynu soo dhaweynaynaa.
Marka waxaad aaminsantahay in caasimadda Qudus la yidhaahdo waa caasimadii Israa'iil inay dembi tahay?
Ha, dee mee, waa taasuma lama odhan karaba, qalad weeyaan.
Ciddii safaarad ka furata ee caasimadda Israa'iil uga dhigtaana inay dembi gashay ayaad aaminsantahay?
Halka aad haygu tuqaan tuqune.
Liibaa ninka soo dhaafi caaqil. Ninkan iska soo dhaafi, ninkan u baqanayaa. Aniga may maqlaysa, caaqil?
May kugu laakiin haddaad Masaajidka
Waa horta dhegeyso. I dhegeyso, anigu san kulama hadlayo. Masjid Qudus waxaa iskale Falastiin, ma garatay? Cira hadduu intuu Talaafiif tegi lahaa odhan lahaa halkan haddii aqoonsanahay, anigu waan raaci lahaa, laakiin waa dembi kabaa'iruu galay. Sideedda toddobada dowladood buu sideed ku noqday. Yuhuud buu inoo keenay, Falastiinna wuxuu diiday inay qaxoonti ahaan Somaliland ugu soo guuraan. Waa dembiila.
Waan kugu soo noqonaya, waan kugu soo noqonaya, waan kugu soo noqonaya. Xayd, su-aashii baan qof walba weydiinaya, deetana doodaan furaya. Xayd ma joogaa?
Aqal waa saddex ku sheegay anigu yadde arrinkaa waa beri baan ka nahay beri, subxaan Allah, subxaan Allah.
Aha, adigu waad caddaysay. Waay, waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Naasir. Naasir.
Haa.
Naasir ka jooga.
Annaguna waan ka soo horjeednay, annaguna waan ka soo horjeednay.
Waay, waxaan idiin siinayaa qof qof. Waxaa ugu sarreeya ninka la yidhaahdo Cabdirashiid. Cabdirashiid wuxuu yidhi waxaan Garxajis baa keenay. Miyaad hadal ku darsanaysaa? Deetana waxaa ku xiga ninka loo yaqaano kaka waxaa ku xiga.
Caaqil, anugu halkan baan ka taaganaya inaad ro. Anigu foostada halkan baan ka taaganaya. Nilugma ogo maan le inaad ro. Soomaaliya Isaaqow.
Haye, waxbaa Garxajisayna wayna wada saameynaysaa. Madaxweynaha qabiil waliba waa doortay, habar walbaa dooratay, habar
May, inama wada saameynayso, inama wada saameynayso.
Kaadi, kaadi. Madaxweynaha waynu wada dooranay, waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Habar walbaa doortay, Suldaan Xasan baa doortay, Boqor Cismaan oo Buurmado baa dooratay. Doonta waynu wada fadhinaa, gidigeenna waynagu wada matelaa. Ha degdegintaa, waxbaa Garxajisayna. Garxajis intay meel soo fadhiisteen Israa'iil tegay oo kuu soo qaaday ma jireen? Ma suldaanina xirsiqanahan ayaa magaalo kaa soo saxeexay Israa'iil oo bixiyey? Maya, ninka la doortay weeyaan. Daaquudka meesha fadhiya, daaquudkana reer waliba cod buu ku lahaa, Gadabuursaa ku lahaa, adaa ku lahaa, Habar Jeclaa ku lahayd, Habar walbaa ku lahayd, Suldaan Xasan baa ku lahayd. Hayna xiijinina. Marka waxba taa Garxajisayne. Liibaanba waa Garxajisa, waa kaa Ilaahay ka yaabaya. Sheekh Mustafa ba waa ooyaya, waa nin reer Cawla oo Habar Yoonisa Coldoon waayo, miyaanu nin Sacad Yoonisa Habar Yoonisa ahayn? Waar diilaantan odaygana galay iyo xukuumaddii Somaliland, xukuumaddeeda aynu dayno foostada, yaynaan foostada ku riixriixin. Soomaali oo dhan ayna dhegaysanaysa Garxajis ee dhakada ka saarna waa qabiile. Anigu odhan maya Habar Jeclaa gaalowday iyo habal baa gaalowday. Nin baa gaaloobay oo diinta ka baxay, ninkaasina cidna ma matalo. Hadduu cid matalana ciddii u codaysay iyo shacbiga xukumuu matalaa. Not me un qof walba dhade sida Sheekh Mustafa iyo Sheekh Kaariye ilaahu kuma jiro. Waxaa Cira foostada Cira soo xambaaray waa laga gabanayo. Marka waxaa tiraa ilaahu kuma jiro. Anigu qorina ma sito, mana qaylinayo, dagaalamayna dadka ma lihi, mana dagaalamaye. Waxaan anigu ku dooday oon idhi ilaahu kuma jiro. Dadkina waxay tan baa fahansiinaya, waxaan culimadu ka gabanayso baa fahansiinaya. Waa intaa ninku masaajidkii Ilaahay buu reer Tooraale baaraknaa xawlahu linuriyo min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim buu reer Tooraale. Falastiin iyo Muslim iyo qadiyad la isku haystaana meesha ma jirta, halkaa way ka dhammaatuun buu yidhi. Markaa foostada Cabdiraxmaan baa sitay ka gabada, niman Habar Yunisa ka gabada, culimo waaweynay. Waay, waa sida loo sarreeyo.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Ah, ku soco. Koob shaaxana waan soo qaadanaya, waan idin maqlaya, ku socda.
Haa, ni horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan isalaamayaa. Salaanka bacdiina waxa weeyaan maanta waxaa kasoo yeedhaya wadankeeni waa ujeediin dhalinyartu waxa weeyaan iyo odayaasha iyo sheekhyada iyo dhammaan waa wax ay ka wada gadoodeen weyn dhammaantood. Talabaad in yuhuud Macaamilo lala yeesho dee horena waa nogula sheegay, sheekhyaduna way noogu sheegeen. Waxa weeyaan Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam baa hore ula soo yeeshay, inkastoo markii dambe ay khiyaameen ay sumeeyeen. Haddana caalamkoo dhan baa yuhuud, amba muslim ha noqdo, amba Kristan ha noqdo, amba wuxuu doona ha noqdo, ayaa heshiis kula jira waxa weeyaan yuhuud, oo waxa weeyaan Turkiga iyo Sacuudiga iyo waxa weeye Imaaraadka, meel walba yuhuud way kula jiraan heshiis iyo waxa weeyaan wax siyaasadaysan. Laakiin dhibaatada innaga ina haysata haddaanu nahay ummad muslin ah, dhibaatada ina haysataa waxa weeye magaaladii barakaysnayd ee muslimiintu lahaayeen ee waxa weeyaan Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam laga dheymiyey, ee waxa weeyaan ay lahaayeen dadkii muslimiintu, iyo masaajidkii waxa weeye masaajidada ugu waxa weeyaan maanta muslimiintu ay ku dhaartaan ee waxa weeyaan ugu karaamada badan leh, ayay waxay sheegtay Yuhuuddu ay dhaheen annagaa iska leh magaaladaas Qudus. Baarlamaankooga ayaa ansixiyey in masaajidka la dumiyo oo kaniisad laga dhiso. 2024-kii bay cid kasta way ogeyd. Madaxweynaha inagayna matala uu dhaqaaqay, uu tegay, wuxuu sheegay in magaaladaasi ay leeyihiin yuhuud oo safaaradu ka furtay, isagaana ogolaaday in magaalada waa wadanka keliya tee muslin ah, ummad muslimiin ayaa matalaa buu leeyahay 6 milyan ah, waxaana ogolaaday in masaajidka la dumiyo oo kaniisad laga dhiso. Ma aha haddaa dumiye iyo masagaa idhiye iyo xalku ku idhiye iyo waxaas ma jirto. Qofku marba hadduu saxeexay inay caasimadii wadanka Yuhuudda ay leeyihiin waxa weeyaan Qudus ay tahay, waa meesha keliya te innaga waxa weeye dhibaatada inagu haysa waa taas, in waxa weeyaan yuhuud la dhaho waxay iska leeyihiin dhulkii barakaysnaa ee Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam laga dheymiyey. Taasi baa horta dhibaato inagu ah. Qur-aankana Ilaahay 100 jeer buu kusoo celiyay Suuratul Cibraan oo Yuhuudda uu ka digayay. Markaa Cabdiraxmaan Ciro falaysa mina, anigu cid aan ku raacsannahay ma jirto, qabiil gooni aanu ataaganaa ma jirto, waxa weye xaafad gooni aanu ataaganaa ma jirto. Qabiiluu isagu matalo uu leeyahay maanta anugu qabiilkaasaa matalaa ma ahe, ummaddaa meesha ku nool oo dhan buu wada matalaa. Maalintii la dhaarinayey wuxuu ku dhaartay inuu dalka iyo diinta iyo ummadaba waxa weeyaan uu noqonayo daacad. Kitaabka Allah ayaa gacanta loo saaray, maantana diintii ayuu farageliyey, oo wuxuu ku farageliyey in Masaajidul Qudus kaniisad laga dhiso uu raali ka yahay, because marba hadduu magaaladii Qudus uu u ogolaaday inay Yuhuuddu leedahay, masaajidkiibuu ogolaaday inaa kaniisad laga dhiso. Taasi waa wax cad oo baarlamaanka waxa weeyaan nimankaasi ay sheegeen in masaajidka la duminayo, kaniisad ay ka dhisayaan. 2024-kii ayay ansixiyeen. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu ogolaaday in magaaladaasi ay leeyihiin Yuhuuddu. Annagu waxaan leenahay falaysa mina, Ilaahay baa taas nagu og. Ilaahayba waxaan la hoos teganaa inaanu anagu ku raacsanayn. Ilaahay waxaan la hoos teganaa waxaas oo dhan keligii inay ku tahay inayna reer Sheekh Isaaq iyo Samaroon.
Horta Intaan wax garanaynin waxaa leeyahay ChatGPT waxaad ku qortaan uun dowladaha Israa'iil u aqoonsan.